Shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer ayaa deeq xoola ah maanta ugu deeqday dadka bukaanjiifka ah ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Deeqdan oo ay shirkaddu ku wareejisay agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf oo ah maareeyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalkiisa.
Waxaanu agaasimaha iyo maamulka oo guddida cisbitaalka guud ee Burco ku wareejinaynaa adhi aanu ugu shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay in loo qalo bukaanjiifka cusbitaalka guud ee Burco. Waxaa ugu tala gashay shirkaddu arrintan sadaqadda xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed in dadka beeshanka ah lagaga farxiyo. Ma aha halkan oo keliya meesha shirkaddu ay maanta ku bixinayso sadaqada noocan oo kale ah ama deeqda noocan oo kale ah. 21 magaalo oo waaweyn oo ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu ay degto ayaa isla maanta saacaddan ay shirkaddu ku bixinaysaa qolo noocan oo kale ah. Waa hanti deeqa oo shirkaddu oo $50,000 ah oo shirkaddu ay ugu tala gashay in munaasabadda bisha Ramadaan ee barakaysan ay kaga farxiso dadka beeshinka cusbitaallada guud ee magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto jooga.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdiqaadir Muuse, iyo xubnaha guddiga caafimaadka Burco ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil, isla markaana ku tilmaamay inay markasta shirkaddu ka qayb qaadato howlaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.